Hadda waa ceel, waa biyo, qof kastaa cabbi kara, qof kasta baa biyahaasi nolol u yihi. Kuwaa soo duulaya oo waxay leeyihiin ma cabbaysaa. Hadda waxaa lii sheegay nimankan reer Maxamed Muumin ceel bay qodayaan, kuwan kalena ceelkay diiday inaan qodo oo waxay leeyihiin deegaankaan sheeganayna. War waxaa lasu dagaalaya waxyaalaha noocaas oo kale. War Ilaahay u toobad keena, war Ilaahay ka baqa. War horta wixii hore Mudug laga soo maranay dib u milicsada. Waan yaqaana reer Mudugow, markii roobku idiin do'o, markaad maalmo joogtaan, colaadaas waa dhowd waa laga nasta muddo 4 sano, 3 sano meelahaasa nabad iyo barwaaqaad ku jidhaan. Waxaa laydinka dhex qabtay shabakadihii madaxa jibin jiray dadka baa laydinka dhex qabtay, waa la wada laayay. Mudug baa 9 saac habeenimo shidan aad fiidkii seexan jidheen labada dhinacba. Haddeer marka Al-Shabaab see ku maqnaan karaan? Ilaa awal Al-Shabaab waxay ku noolaayeen in labada dhinacba markay ishayeen, kan markay dilaan Sacadna xaggay soo galaan, waxay dhahaan bahalkii baana dilay. Kan haddii xaggaan Puntland lagu dilana waxay lahaa xaggay gelayaan. Labada qolna waxay islahaayeen, kuwaana waxay dhahaan Habar Gidir baana dishay, kuwaana waxay dhahaan Daarood baana dilay. Taas wey xaqiiqada. War maskaxdiina soo celiya. War 19 sanaan meesha anigu taagnaa, qori la taagnaa, dadkaa lagu adeeganaya maanta jiilkaygii ma noola. Qaybna waa rag, waa nool yahay, ragna waa nool yahay oo maanta waa rag ilbaxay oo qaybtood saraakiil yihiin, qayb qurbahay galeen, qayb wax intii badnayna waa dhimatay. Laakiin jiilka maanta la adeegsanaya waa jiilkii naga dambeeya oo cusub, labada dhinacba waa jiilkii naga dambeeya oo cusub oo nooya ah oo aan waxaan ka sheekaynayaahi waxay garan karaan 10 sano, 20 sano kabacdi kale garan karaan. Laakiin walaalayaal, ayadoo sheeko ah baaba idiin soo bandhigay. Anigu anaa joogi jiray meesha. Hadda wiilkaas Cadow ma kula tahay maanta inaad Leelkase inta riixdid ama Leelkase dhulka qaadi aad fariisanaysa, aad degaysa oo aad ku ladaysa? Kan Leelkasoo ma kula tahay intaad Sacad riixdid oo lagaa raro inaad meesha ku gamcaysid? Maya, waa isu dhantihiin. Ilaahay baa iskiin simay oo isku meesha idin dejiyey. Walaalayaalow, Ilaahay u toobad keena, dhiigga daadanaya joojiya, gobolka iyo mandaqadaasna nabad ku wada daaqa. Meel cillaah oo gabaahiira ku diriraysaan, wax idin yaxya, wax idin dhex yaallaa ma jiraan. Waxa ka soo baxaa waa caws Ilaahay beero, beera idinkuma yaalaan, darag idinkaga soo go'i mayo. Haddii aad waxtar meeshii ma leh, daara iyo dalka idinkama dhisna, dahab ka qodi maysaan. War adduunka waa isu dagaala. War adduunka meel macdan taalla iyo meel bahalka waa isu dagaala. War dad ooma sooro qalala isu dagaalaya lama arag. War dad isku dagaalaya aan Soomaali ahayn, ceel baa meesha ka qoday ay ka qodi maysid. War ceelkaa qof kastaa ka cabi kara, shimbiraha ka cabaya, haddii xataa aan bini aadama ka cabin, shimbiraha iyo xayawaanka ka cabaya, xoolaha ka cabaya. Waa biyo, qof la dhihi maya haynidhabin dhihi maya, ree hebel baa ila dhihi maya. Marka dib iskugu laabto oo ilaa Allihii ina abuurta ka badan. Intaasaan idin leeyahay. Haddii aad wax qaadanaysaan wey kelmadda ah Ayuubow colaadda, anugu colaad ma huriyo wallaahi. Nabadda nin iga yaqaanaa ma jiro. Nabad colaad ninkii yaqaan baa nabad yaqaan. Anigu colaad waa kusoo daalay, nabadaan raadiyaa. Laas Caana haddaad igu aragtay anoo tollaaye iyo ree hebelow lana war Laas Caano rejiim Soomaaliba diidan oo calanka Soomaali baan ogolayn baan colaadda u galay. Uma gelin reer hebel iyo reer hebel, uma gelin iyo qabiil mid. Inta Allah kugu duwo. Mudug nabad bay rabtaa, nabad baa idin deeqda, nabad baa ku noolaan ka dhan. Noloshuna waa nabad. Qofku hadduu nabad helo, gaaja qaban mayso, wuxuu cuno waayi mayo, wuxuu cabo waayi mayo. Hadduu nabad uusan haysanna, sidaas ada biyo heli maysid. Maxaa kalifay? Ceelkiiba adaa leh mid baa wuxuu leeyahay yaan la qodi. Labada madaxweyne ee maamul goboleedada mid baan leeyahay, madaxweyneyaal Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Qorqor, labadu waa saaxiibaday. Axmed Cabdikaari, saaxiibayaalow, colaadan dowlad Puntland xildhibaana ay didhay, wasiirro xuna balaayacniya iyo dad aan meelba gaari karin iyo uma baahna. Xildhibaano Qorqor soo dira iyo xildhibaano wasiirro yar uma baahna. Waxaa niman yahow, ciidama haddaad leedihiin, dowlad nin kasta hay dowladda xukuntaan oo ciidamaad leedihiin, laba ciidan oo idinku aad leedihiin inta soo kaxaysaan halkaa dhex dhiga, gogol u fidiya, wixii wada hadala gogol halkaa ku garnaqsadaan. Maxaa ciidamadu idiin qabanaya? Maxaa Galmudug maxaa ciidamadeeda qabanaya?
Maxay qabanayaan kuwa haddii Alla ku rooyahay? Muxuu ahaa Qorqor, haddaad ciidanka lahayn staafkaaga shan gaari oo staafkaaga soo kaxeen. Deni, ciidan kuguma yaree, 10 gaari, 20 gaari soo kaxee, ciidankaaga dhex dhiga halkaa, ciidanka wada degaaya labada ciidan, gobol u fidiye. Nabadaas waa haddii aad nabadda dee raalli ka tihiin wey. Haddii dee labadiina dadi kugu jidha meeshan colaadeeda, taa kuma darin, taa kuma darin. Laakiin madaxweyneyaal, min fadlikum, dadka maxasta ee cawaanta ee islaynaya ee isku laynaya, haddii Alla kuu rooyahay gamaahiirta, waad awoodaana ciidankaa dhex dhiga. Wasiir iyo xildhibaan soo dibid macno samayn mayo, wax macnaha uu samaynayahay ma jirto. Midna waa idiin sheegaya, reer Mudugow, hal mid ku bishaaraysta, hal mid labada dhinac baan la hadlaya, Hawiye Daaroodkaba, hal mid ku bishaaraysta. Maxaa ku bishaaraystaan? Waxaa ku bishaaraysataan in Al-Shabaab soo laabanayo oo Mudug ku soo laabanayo, inaad fiidkii duhurkii duhur dheere guryaha geli doontaanna ku bishaaraysta. Ila idinkaa xiniya isku leh Hawiye Daarood marka la yidhaahdo, laakiin Al-Shabaab iyo la yidhaahdo iyo khawaarijta la yidhahdana, fiidkaa guryaha xiran jireen. U diyaar garooba, haddaaba colaad bilowdeen way soo laabanayaan, madaxay ka jafayaan nin kastoo waxgaradkiina iyo saraakiishiina la laynaya. Taasna u diyaar garooba. Alxaqiiqu taa wey. Dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ee ka kacoy tallaayay reebeel baa baxay ku hay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobad keena. Bal haddii adigu aad walaalkaa ku jirin ama hooyada ama wiilkaagu ku jirin, war hooyaa wiilkeedii iyo walaalkeed ku waayeysa meesha. War waxaad waaye isku daraysaan waa ehelkiin. War guul midna keeni mayo, war guul keeni mayo, ma jirin ma jirayso, mana dhicin, mana dhici doonto. Iga qorataa ama laleeya maanta Sacad ha la raro oo dhankaa Leelkas ha dego Sacad, meel kale hala dejiyo, ama la dhahaya, ama la leeyahay Leelkasa ha la raro, Sacad ha la soo dejiyo. Waa maya. Amay jiraan labadaa reer cid kala raraysa? Waa maya. War adeerayaalow, ka daaya colaadda aad hurinaysaane. Dadka wax magaratada ee qoryaha wata waxaad ku tidhaahdaan: war Ilaahay ka baq, haddaad wax dishidna gaal baad tahay oo cadaab baad galaysaa, haddii lagu dilana cadaab baad galaysaa, Ilahay ka baqan. War waxaad tidhahdaan dhul ma kala lihidiine, labada Riyaad inta surtataan ha wada daaqaan labada Riyaad, labada rati day xoolaha caqli dhaama, kuwa maanta isbaynaya xoolaha caqli dhaama. Bal adigu waxaad keentaa rati Hawiya leeyahay iyo rati Daarood leeyahay, hadday baadiyo isu yimaadaan waa wada daaqayaan, way isdugsanayaan, bahalada iska dugsanayaan, isdilimayaan. War xoolihiina ida aqli dhaama, war xoolihiina fiirsada, xoolihiina ku dayda. Walaalayaalow, xoolihiina ku dayda. Kuwa miidiyaha joogow, intaa u sheegay dadkiin ee ka daaya colaadda qabiilka, ka daaya colaadda qabiilka. Ma dhammaato, lagama libgaaro. Dadka maanta qabiilada aan hubaysnayn jareer yaa ka mid a? Yaa Soomaaliya ka rari kara maanta? Yaa dhihi kara Soomaaliya laga raro? Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Cid dadka aan hubaysnayn baa Soomaaliya laga raray, iska daa kuwa hubaysan. Marka walaalayaal, kala adkaan maysaane, 40 sanaan madaxa sii gelinaynaaye, dib isugu laabta oo colaadda joojiye oo Ilaahay ka baqa. Wabillahi towfiiq. Intaasaa idin leeyahay. Ilaahay hadalkayga idinku duwo. Waa kuwa miidiyahan la hadlayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.